Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Sky Force lagu magacaabayo Akshay Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, aad ayuu u liitaa, waa tacbaan. Bisha berito waxaa waaye 23, beri bis ayuu chance haystaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, 24-ta markii la gaaro ee taariikhda 24 isku bedesho, tiyaatarada ayaa la saaraa. Berina taariikhdu waa 23. Saas ay tahayna BookMyShowga kor u kac ma sameyn, saaxiibayaal. Sidaa darteed, maxaa yeele dhe, hadda barta BookMyShowga 53,000 ayaa barta BookMyShowga laag ka saartay oo filimkan u baahan inay tigidhkana goosato, filimka ay soo daawato. Sidoo kale, saaxiibayaal, hal saac gudahoodba waxaa la goosanaa tigid gaaraya 7,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Tan aad ayay u hooseysaa, maxaa yeelay dhe, Kumaar ma looga baran filimadiisii flopka ahay xataa oo hadda iska wada burburaya noocan ma ahayn. Laakiin filimkan markii horeba waan ogeyn, saaxiibayaal, maadaama filimkan fariinta wadaniga iyo ciidamada cirka iyo waxyaabahaas inuu qaabilsan yahay, inta badanna Hinduuga ama Hindida aysan jecleen filimanta oo filimaanta biopicga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan 1.79 crore ayaa laga helay, 43 crore miya meelahaas, 43,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba marka sidaa darteed xataa 1.78 crore ayuu laga helo, wuxuu iskugu jiraa shaleemooyinka blockbusterka, shaleemooyinka la xiray, wax dhana iskugu jira. Laakiin sida nadiifka 1 crore xataa ma dhama tigidka nadiifka oo laga helo markii kuwa shaleemooyinka la xiray markii laga saaro. 98 lakh oo keliya ayaa laga helay. Adigu xataa 1 crore aan iska dhahna, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar wuxuu soo waday iyo webiga yaaweyn waa meeshaan filimka lagu magacaabo Sky Force. Wax anaga oo fiican inuusan kasoo socon ayaan u maleynaa, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam, 24-ta January ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, maantadii hore markaa idinla soo wadaagaya muuqaalka filimkii Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka ahay. Saaxiibayaal, muuqaalkii in lasoo xaday ayaan idiin sheegay, laakiinse idinlama aadan soo wadaagin shooting ka socda magaalada Mumbai inuu yahay idiinma sheegin, waa inka hilmaama, saaxiibayaal, maadaama warbixinta ay badneed. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, muuqaalkii maanta wuxuu ahaay shootingkii ayaa wuxuu ka bilaabday filimka Sikandar magaalada Mumbai. Sidaa darteed shootingka muuqaalkaasi aad arkayseen waa muuqaal hadda maanta ka socda, saaxiibayaal, Mumbai gudaheeda oo Salman Khan filimkiisa Sikandar lagu waday. Sidaa darteed filimkan AR Murugadoss ayaa directorke, Satyadev, Rashmika Mandanna iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa ku jiro. Filimkana Ciidulfidriga ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Shaqada oo hadda shaqada hadda bilaabatana waxa waaye 10%kii harsanaa filimka Sikandar ayaa la amba qaada, saaxiibayaal, si loo daawado Ciidulfidriga. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Thalapathy 69 waa rasmi, saaxiibayaal. 26-da January waxaa laga heli doonaa first look oo dhammaystiran, weliba clips yar ayaa la socda oo muuqaal ah oo nalku barayo muusigada filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan shirkada lagu magacaabo KVN Production ayaa soo saare ka ah, H Vinodna wuxuu ka yahay director. Sidaa darteed marka filimkaas, saaxiibayaal, waa rasmi 26-da January in laga soo bandhigi doono kaartada ugu horreysa filimka. Waxayna u badan tahay filimkan Octoobar meelahaas in la daawan doono. Abrilna ninkan wuxuu rabaa inuu ka farxasho oo siyaasadaha iyo waxyaabahaas inuu ku biiro ayuu rabaa, saaxiibayaal. Filimkana Bobby Deol iyo Pooja Hegde ayaa ku weeliyaan iyo Mammootty iyo Priyamani nin gabadha lagu magacaabo, sidoo kale ayagana waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka waa rasmi in 26-da January markii la gaaro maalinta Jamhuuriga in akhbaar laga heli doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo socda heesta ugu horeysa filimka Retro oo hees jaceyl ah oo romance ah, saaxiibayaal, oo filimka lagu magacaabayo ee Retro oo Suuriya iyo Pooja Hegde ee isla wadaan ayaa lasoo bandhigi doonaa maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Weliba 24-ka saacina soo aadan ayaa hees kale kacsan laga soo bandhigi doonaa oo romance ah oo Pooja Hegde iyo Suuriya ay ku wacdarey doonaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa waaye Karthik Subbaraj ayaa directorkii. 1-da bisha May ayaana la daawanaa oo kaabiga nagu soo heysa, saaxiibayaal. Wararka kale oo ugu dambeeyana waxaa kamid a hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, oo aan idin dhihi karo waa idinla soo wadaagaa, haa, filimkii lagu magacaabayo Veera Dhiiraa Suuraa oo Suuraa oo qeybta labaad ah oo Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, taariikh adag ayuu dhexda ka galay. Meeshaan horta aan isla fiirina, saaxiibayaal. Kow, meeshaan waxaa ku jiro ninka lagu magacaabayo Salman Khan filimkiisa Sikandar. Ugu badnaan waxaa laleeyahay 27-da Maarso ayaa la daawanaa, waayo Ciidulfidriga.
Maalmaha Ciidulfidriga waa, saaxiibayaal, weliba maalinta koowaad inay tahay ayaan u malaynaa, Maarso 27-deeda. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay 27-da Maarso, maadaama uu doortay Chiyaan Vikram filimkiisa Dheeraha Veera Shuura oo qeybta labaad eh, waxaa kaloo 27-da Maarso la daawanaa filimka lagu magacaabayo Lucifer 2 oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo Robin Hood oo Nithiin hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimka kaloo Mad 2 lagu magacaabo. Marka asxaabi, waxaa laleeyahay 27-da Maarso waa jaamgareysan tahay meeshaas Ciidulfidrigaas, haddii Tamiil ahaa lahayd, haddii Telugu ahaa lahayd, haddii Malayalam ahaa lahayd iyo haddii Hindi ahaa lahaydba, meeshaan waa isku qasantaa, saaxiibayaal. Xaalku barakamaley ayuu taagan yahay. Filimaantana lama kala qaadqaadi doono. Kow, Lucifer 2 waa Empuraan, waa qeyb kala kacsan oo cimaamadan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay oo qeybtii koowaadba blockbuster ahayd. Sidoo kale Salman Khan filimkiisa Sikandar comeback ayaa la rabaa inuu soo sameeyo. Wuxuu u baahan yahay shaleemo fara badan min gobol ilaa tuulo oo firaaqa ah. Ee wiilka lagu magacaabo Nithiin oo Robin Hood hogaamiye oo Robin Hood oo wadana, asagana wuxuu rabaa comeback kale inuu kusoo laabto ayadii asaga iyo Sreeleela, oo waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda xataa isbuucyo iyo bilooyin firaaqa ayuu u baahan yahay. Sidoo kale Mad 2 filimka lagu magacaabo qeybtii koowaadba blockbuster ayay ahayd. Ninkan hadduu cariiri galayo, hadduu kalaash galaba, wixiisa iska lix koror waayo oo hit oo ku noqon karaa, wax badanba uma baahna. Laakiinse waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Dheera Veera Shuura oo budgetkiisa uu badan yahay, SJ Suryah oo leader oo ka yahay, Malavika Mohan ay ku jirto, filimkaas Arun Kumar wuxuu ka wada lama yaqaano iyo soo saarayaasha taariikhdaas ay qabsadeen. Waxaa laleeyahay khatarteeda ayay leedahay, inay ka fogaadaana uron oo mar kale taariikh ay qabsadaan. Maxaa yeele dheh, xilligaas waa jaam, gobolada oo idil waa wada jaam. Dhinac Luciferaa taagan, dhinacna Sikandar ayaa taagan. Marka waxaa laleeyahay tiimka filimkan Dheera Veera Shuura qaybta labaad waxaa lagu soo waramaa oo in la yiri in la dhaho inay dhahaan taariikh kale inay qabsadaan oo taariikhdan ay ka tagaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayo Priyanka Chopra. Waxaa u malaynaa Priyanka Chopra iyo SS Rajamouli inay isku dhacaan, saaxiibayaal. SS Rajamouli wuxuu rabaa wax walba oo filimka SB 29 ku saabsan inuu hoos u dhiga ayuu rabaa, oo aanan la ogaanin saxaafadda iyo warbaahinta inaysan ogaanin ayuu rabaa. Laakiinse gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysa waxay la wadaagaysaa barteeda Instagramka. Hadda barteeda Instagramka waxay soo dhigtay fariin ku aadan in shaqada filimka ay bilaabatay. Jadwalka koowaad ayaa noo bilaawda, ayay dhahday, filimka SB 29. SS Rajamouli xataa wuxuu qariyay hal sawir in laga helo markii buujabuujaadii iyo xafla xafladii iyo falax falaxdii iyo uunsigii, xataa hal sawir xataa waa uu diiday inuu banaanka u baxo. Sidaa darteed marka SS Rajamouli oo waxaasoo dhan qariyay, Priyanka Choprana haddii maalin walbaba ay hal update ay kasoo tuurayso, waxaa u maleynaa meeshaas inuu isku dhac ka imaan doono. Laakiinse annaga waaba ay noo fiican tahaba in Priyanka Chopra updatekaas ay soo tuurto. Waxaan ku ogaanaynaa in filimka shaqadiisa ayba bilaabataba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Mohanlal filimkiisa lagu magacaabaya Thudarum oo filimka familiyaaraha, saaxiibayaal, 30-ka January waa uu baaqday, dib ayaa loo dhigay. Weliba Lucifer ka shisha ayaa la geeyey, saaxiibayaal, inkastoo hadda taariikh aan loo cayimin, laakiin waxaa laleeyahay Mammootty ayaa 23-da bishan meelahan ah tiyaatarada loo saaraa oo berito ah, saaxiibayaal, haddaana qaldamay 23-da ma mase 24-ta miya? 23-da waa u malaynaa beriya tiyaatarada loo saari doonaa oo Khamiis ah. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkaasna waa filimka Mammootty tiyaatarada loo saari doono, Dominic filimka lagu magacaabayo oo Gautham Menon Vasudev oo director uu ka yahay ayaa beri tiyaatarada loo saaraa. Marka Mohanlal wuxuu yidhi haddii Mammootty tiyaatarada loo saara 23-da, ani January saara maaye, haddii Januaryna oo iga burburo filimka Thudarum oo malaay oo familka Lucifer a khatar iga galaya. Marka hadda waxaa lagu waramaa in filimka familiyaaraha Thudarum la baajiyey oo 30-ka January laga baajiyey, taariikhna hadda aan loo astaynin. Maxaa yeelay dhe Lucifer 2 ayaa si rasmiya waxaa loo daawanaa 27-da Maarso. Waxaa la rabaa marka Febraayo iyo January inta u dhexeyso in filimkan xayeysiin oo u sameeyo oo Lucifer 2. Marka ma filan oo xayeysiin u sameynaa mase filan oo tiyaatarada saarana? Marka filimkanba asaga dhanba waa layska kansala, saaxiibayaal. Thudarum waqtiga la daawo lahayna ilaa iyo haddana lama soo gudbin, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arkaynaa, laakiinse filimkaas hadda gebi ahaanba waa uu baaqda, saaxiibayaal, oo waaba layska kansalaba. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah oo hadda aan idinla wadaagi kara, saaxiibayaal, sheeko yar oo qash ah ayaa laga soo bixiyey, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Vidaamuyarchi oo ninka odaga ah Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, still shaqadiisaa socoto. Habeen dhowda waxaa idin iri filimkan inuu baaqanayo ayay u badan tahay 7-da February. Weli shakigii waa jiraa. Waxaa hadda warbixinadu ay sheegayaan In shaqada filimkaba weliba ay socotaba, aan la dhammaystirinba. 7da Februarina waa la daawanaa oo meel dheer ma jirto. Waxaaba lee naga xigaba xagoo oo intoo toddobaa iyo xagoo toddobaa le waa iska 14 maalmood. Still weli shaqada waa socotaa, naashnaasha u dhiman kolley. Marka waxaa laleeyahay hadda qish yar ayaa laga bixiyey filimkan. Ninka lagu magacaabo Tamish Tripunari wuxuu ka bixiyey warbixin oo filimkan ku aadan inuu remake yahay filimkan. Remake ba ha ahaadee, saaxiib yaal, cafwan, ka raali noqda, remake ba ha iska ahaadee, laakiin qish ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi filimkan wuxuu ku saabsan yahay Ajit Kumar iyo Trisha oo Kajol ayaa la dhahaa. Trisha, saaxiibayaal, waa xaaska Ajit Kumar. Muran xoogan ayay dhexda ugu jiraan, family isdagaashan waayo oo buuq dhexdooda uu ku jiro, xaaladoodana aysan wacneen. Waxaa dhacayso in Azerbaijan ay dalxiis u aadaan. Wadada dheer ee Azerbaijan oo saxaraha ayagoo marayo ayaa buuqa ayagoo jiro ayaa waxaa la afduubanaa Kajol. Kajolna waa Trisha Krishna. Qolo oo bahalkii halkaas u badan oo dadka afduubato ayaa afduubanaysa oo Arjun Sarja hogaamiye ka yahay. Marka wuxuu leeyahay Vijay, ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, wuxuu u dagaalamaa ama howlgal ballaaran oo u bilaabaa si uu xaaskiisa Kajol oo usoo badbaadsan lahay. Marka filimka waxaa loo filimka marka ninkan hadduu noo sharaxay filimkaasna Hollywoodka ahayna asagana The Breakdown lagu magacaabayana waa isku nashqadaa. Marka saaxiibayaal, nashqadii waa noola sheegay, waa remake filimkan. Remakegiisa bal aan iskaga sii baashaalno kulley hadduu noo yimaado, maadaama Ajit Kumar aanan dhawaanahan aan arkin. Saaxiibayaal, asxaabe, marka mawduuceena fiidnimo halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.